Waa ka idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baan horta u mahadnaqayaa nabadda isugu keenkeenay iyo bashbashta iyo barwaaqada. Caawa waxaan rabaa inaan maaragtay ka dhigo saan kor kusoo qoray, waa question and answer. Haddii ay jirto maaragtay qof raba maaragtay inaa talooyin ka siiyo caruurta sida lagu handle gareeyo, ama inkastoo concern kasta caruurta ka qabtaan oo markaasayto, inkastoo de muddada nagu yarta, wax kasta qorshey isla gaari doonaa insha Allah waxyaalaha wiigaga soo socda. Laakiin hadda waxa qofkii u baahan maaragtay meel oo ciyaalka ay anooyin maaragta madaxa ka galeen see uu u manage gareeya raadinaya. Mideeda kale iyo haddii mararka qaarkood inaga xataa emotionally markaan haynahay wax soo saarkeenu, xataa inaga markaynu emotional ahay, si aan inaga xataa emotionkeena inagoo u maarayn karna, aan ka manage, inagoo manage garaynayna, aan la deal garaynayno maaragta dadka kale, wixii family relationship oo communication ah oo maaragta how to speak iyo waxaas su-aashaad qabtaan, waan diyaar baan ahay inaan idin mataqaana soo gudbiyo. Qof walba su-aasha aad rabtid oo aad maaragtay muhiimka kuga ah, fadlan maxaan ku dhahaa soo gudbi, waa aan idinkaga jawaabaya iyo wixii taloo ah aan maaragtay idinka siin karo. Waxa markaa soo dhawaada. Maxaan ku dhahaa, diyaar waxaan ahay inaan wixii su-aalaad iisoo gudbisaan aan idin hadhow insha Allah. Waxaan rabaa inaan aniga waxaan doonayaa wiigaga soo socda inaan number keeno oo dadku kasoo wici karaan su-aalaha, inkastoo aanan aniga rabinin dadka magacyadiisa iyo waxaas ma danaynaya. Anigu waxaan danaynayaa inaan, muhiim ma aha qofka magaciisa iyo waxaas, laakiin waxaan danaynayaa qofku inuu asaga wuxuu rabo in laga caawimo soo gudubsado su-aashiisa. Wacalaykum asalaam haba macaan, soo dhawo Malyan, soo dhawo habaryar macaan. Waa idin salaamay idinkoo dhan maaragtay kulligiin. Run baan u jeedaa, Shukri baan u jeedaa, kulli waan idin salaamayaa. Marka dongal ya marka maxaan ku dhahaa ya, haddii uu jiro question ku saabsan carruurtaan ku hormaraynaa, carruurta wixii ku saabsan how mataqaanaa loola hadlo, how can you manage child mataqaanaa with a difficult maaragtay attitude, hadday kugu soo afceliyaan oo kaleeto iyo waxaasito, shaqada haddaa u digtid, house choreka inay maaragtay isku kaasoo taagaan oo kaleeto, waxyaalahaas sida shaqada oo delegationka ama shaqada loogu qaybiyo guriga inay kaa caawimaan oo kaleeto, waxyaalaha adinka aad qabtaan oo maaragtay inay ku diidaan oo maaragtay shaqadii loo diraayo ay diidaan oo kaleeto. Okay, habri, yeah. So do you want me talk or you want maaragtay inaad su-aale i weydiisaan oo opportunityga ka faa'iidaysataan? Wax soo qoraydee, wax soo qora. Questionka haddaa furtaan wuu iska soo daba dhaca dadka kalena iyagoo furayo. Qofoo furo, geesinimo iska baar. Hadda waxaan hubaa 100%, waxaan hubaa 100% waxaan habayaa inaad 4000 oo question haysaan, waayo qof kulligeen isku mid baa nahay. Haddaan bini aadanka nahay, waxaa wada aan wada leenahay wax baahideenu waa isku wada mid, hadday noqoto xag guri, hadday noqoto xag caruur, hadday noqoto xag maxaan ku dhahaa emotion, hadday noqoto, kulligeen isku baahi baanu nahay. Marka waxa waaye waxa Caasho ay dare haysta ayay kala duduwanaadaan, laakiin Caasha is not alone, keligeed kuma aha. Anay haysataa, Xamdi bay haysataa, Deeqay haysataa, kulligeen waxaan wada haysta maaragtay maxaan ku dhahaa situation isku xiran. Marka cunuga haddii aan dhaho maaragtay hadda for example, in yar baan example siinaya. Waxaaba jira wiil, gabar baa waxay iga sheekeynaysa wiil waxay leedahay waa 23 jir bay leedahay. Marka 23-ka jirkeeda wiilkeeda gurigu joogaa, Saddex caruuray leedahay, laba waa maqanta, jaamacaday meelahaas ka dhigataa, mid baa guriga la jooga. Kaan guriga la jooga marka jaamacad buu dhigtaa isaga laftigiisa, laakiin weligii guriga kama bixin. Guriga markuusan ka bixinin, iyadii asaga iska tahay, way korisay, way mataqaanaa, hooyo keligeeday runtii kusoo korsatay, inkastoo aabahoodna uu caawimi jiray oo uusan ka dheerayn oo dee uu xiriir la leeyahay. Marka waxaa dhacday wiilkii marka waxa weeyaan way wada sheekaystaan wagaciisa, laakiin sanadkii saddexaad buu ku jiraabay tiri. Guriguu fadhiyaa. Guriga markuu fadhiyo waxaa dhacday shaqada guriga qabay dhahda, ilaa guriga waa la wada jooga. Waxay tirahdaa, "Please, guriga clean garee." Cuntadii cundo iyo alaabtu karso, wuxuu ku cuno. Waxay leedahay, "Guriga clean garee." Waxay wuxuu marka mar buu clean garaynaa. Wiil fiican waa yahay, laakiin wuu clean garaynaa, laakiin marar uusan clean garayn baa jirta. Marka gurigii wuxuu sameynaya, qolkiisii cunto alaabtii geeyay, ma nadiifinayo, wasaq buu ka dhigay. Waana nin 23-kii ku socdo, adiga 22 buu jiraa bas iyo bar. Marka waxay tiri maalintii dambe waxay tiri dhowr jeer buu wuxuu bilaabay inuu hadalladii kusoo celiyo. Hadaladii wuxuu maaragtay oo ah, "You arrogant, waxaa tahay qof mataqaanaa qaylo badan." Wuxuu dhahaa, "Adiga maxaan ku dhahaa, adiga maad samaysid naa, adiga mataqaanaa ciyaalka waddankan ka dhashay." Marka waa aragtay, waad aragtay, maaragtay, adiga maxaad samayn weyday meesha? Marka nin buu iska dhigaya asaga maski ha u been sheegay, "No, nin baan ahay, who you think, maaragtay, to tell me something, adoo naag ah?" Maaragtay, attitude-kaas baa ku jira, moogtaa, waa ego bay leeyihiin eeka, wax oo Ilaahay ku abuuray oo naag weeyaba, maaragtay, sidee bay wax igu sheegi kartaa oo kale. Marka waxay tiri, marka dhowr jeer waxay ku tiri, "Waxaad leedahay dhihin, waalidkaabaan ahay, hooyadaabaan ahay, you should not tell me, maaragtay, say to me, waxaad aniga igu leedahay waa inaad ixtiraamtaa oo iga xishootaa." Markaasuu wuxuu sameeyey, waxay tiri, maalintii dambe nafkun markuu ii keena, waxaa ila tirtiri, "Listen, guriga anaa iskale, is my house, mataqaana, waxaan rabaa inaad mataqaanaa shaqa ka qaadataa jaamacadda, lacag bay ku qaadatay, waxbaad kasoo qaadatay, move." Ma guraayo yiri. Marka wuxuu isbiday, xoog isu biday, maaragtay, sidiisa kale waa wiil fiican bay tiri, oo helpful oo caawimo oo guriga. Marka laakiin maaragtay dee marbuu wuxuu la imaanayaa attitude kibir, maaragtay. Markaasa waxaa bay tiri, "Listen, guur." May, ma guuraayo. "Maxaa booliiskan kugu yeerayaa," bay tiri, "haddaana guurin waa ku cabsiinayaa," bay tiri. "No, I'm not guuray, ma guuraayo, meel lama aadaa, maxaan guuraaya oo guriga anaa iskale, haddaada imaqlaynin oo ixtiraam jirin oo respect jirin." Dhowr jeer baa tiri, "Aniga waalidkaa baan ahay, maxaan ku dhahay, please don't talk to me like that way." Markaasuu yiri, "Maba guuraayo." Bas maalintii dambe waxay samaysay, marka way carootay. Marka sheekadan waxbaan kasoo wadaa, gabadhan iga sheekaysay. Way carootay dee, inay isku dhacaan wuu ku xoog badan yahay, ma ogtahay, markaanoo kalena da'daasoo kale ilaa 25 waxay ku leeyihiin waa kala duwan yihiin. Qaar baan aan mature noqonin bay ku leeyihiin, oo still mataqaanaa aan mature noqon oo maaragtay hormonkii wadaa oo qooqanba, maaragtay. Marka waxay tiri dee inaan isku dhacno baan wax yar isugu jirsanay. So waxay samaysay marka, waxay tiri dee attitudekiis waxaan arkay, tiri, inuusan xishoonaynin oo iga xishoonaynin oo aan khatar ugu jirno inaan isku dhacno. So marka waxay samaysay, waxay tiri, dhowr jeer markay la hadasho, hadalla uu qalafsan uu ku leeyahay oo leeyahay, "Why you don't do yourself? Adiga arrogant baa tahay, adigu naive baa tahay, adigu mataqaana waxaa tahay," maxaan ku dhahaa, kelmado badan bay ii sheegtay oo adiga kelmado badan uu ku leeyahay. Gabadheeda u yeertay. Marka waxay ku tiri, "Waan baqay," tiri, "runtii waan baqay," tiri. Nin oo daraa qaata maaha, nin wax kala qaata maaha, waa nin oo edeb guriga kusoo koray oo diinta xataa si fiican buu u bartay, Qur'aanka, salaada marka tukay dhehaysaa salaada. Marka dee qof weyn ma qasbi karay tiri, laakiin wuu tukan jiray intii hore oo dhan. Marka inuu hadda tukada markaasaan dhacay tiri, salaada ma tukadan, waa tukaday buu dhahaa, inkastoo subaxa ay kicin jirto tiri. Markii dambe aan attitudekiisa arkay, naftayda antaa u baqay tiri, baan isray tiri, Ilaah baa kule, ilaa intaasaad maarata soo waday, adiga hadda qasab, diintuba kuma faraysa inaa qasabtid qof weyn oo 22 jira. Marka waxay tiri, step back baan sameeyey tiri, because iyadii asaga keligeed waaye, naftooday u baqday. Marka waxa waaye, marka waxay tiri, gabadheedaan u sheegay, gabadheeda oo meel kale ka shaqaysa.
Magaalo kale ka shaqeyso, aan deganayn magaalada ay degan tahay. Gabadhii baa waxay tiri, ay tiri, "Hooyo, waan imaanayaa." Masaasa dhacdaha. Marka waxay tiri gabadha usheeg, waxaan idhi, "Ninkan waa ka baqaaya." Tii markaa gabadhii baa timid, "Waa imaanaya," tiri. Guriga ugu timid, way wada la hadashay. Waxay tiri, "Dhiino weyne hooyo kaa baqdo?" Waxay tiri, wuuna shock buu qaaday. Shock markuu qaaday, bay tiri, oo uu naxay baa waxay tiri, wuxuu yiri, bay tiri, markaasuu yiri, tiri, "How seba iga baqdo, hooyo?" Markaasaa ay tiri, "Because waxa waaye yani attitudekaaga iyo behaviorkaaga. Shaqadan guriga markay ku tiri qabo, waad ogtaho hooyo intaasay naga soo martay, dhibkaasoo dhan bay naga soo martay. Adiga mataqaanaa waxa waaye the way you talk to mama iyo saa ula hadashay, waxa waaye nafteeday kaaga baqday." Markaasuu yiri, "Oh yeah." Markaasuu intuu fakeray, bay tiri, oo aamusay, buu realize garaysta oo yiri, "Waa run, because ma og tahay," buu yiri, "inaan guriga trap ku noqday? Guriga saaxiibo male, meel mu aada kale, gurigaan trap ku noqday," buu yiri. Marka fiiri, maadaama keligii guriga uu ku yahay oo saxaabo uusan lahayn oo jaamacaddaas, jaamacaddiina hadda way xiran tahay, waatan koronadu dhacday, meel ma aada, saaxiibo ma laha. Marka waxa gurigii trap ku noqday, ma uu emotionkiisa iyo wuxuu dareemayay ma celin karo. Marka wixii buu hooyadii kusii daynaya, mogta, meeluu la aado kale mala. Marka nimanku way ka duwan yihiin gabdhaha, mogta. Gurigiibuu adiga wuxuu gurigaan trap ku noqday. Markaas waxay ku tiri, "Okay, gurigaa trap ku noqotay, waa run, laakiin waxaad samaynaysaa, anaa imaanaya inta, adiga waxaad samaynaysaa guriga ka guur 2 bilood, aabbe la soo deg labadaa bilood, lacag shaqayso, banaanka deg oo banaanka markaas soo baro, maaragtay, dee ninnimada, nin soo noqo oo nolosha soo baray," tiri. Wacalaykum assalaam, soo dhawaaday intiina. Wacalaykum assalaam, habarya, waa ku salaamay. Bas sidii buu mataqaanaa uu agreed gareeyey, uu yiri banaankaa soo degay, run baayo yiri. Haddii kale, waxay tiri, dee marka haddaad saan kusii jirto, dabeecadaadu ay saa noqoto, hooyo waa isku dhaceysaa, nafteedana kaaga baqdo. Marka wiil fiican maadaama uu yahay, markay ku tiri hooyadaabaa kaa baqday, runtii way hit garaysa asaga. Hadhow gabadhii way tagtay, tiri. Gabadhii markay tagtay oo ay planka gata, tiri, dhowr beri adiga week ka bacda isku soo noqonayna. Aniga I think 2 week ago bay gabadhu sheekada iiga sheekaysa. Bas waxay tiri, asagiibaa 2 beri ka bacdi buu ii yimid, bay tiri. Markaasuu yiri, "Hooyo, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Markaasa hooyada way dareensanta, hooyo way dareensan tahay ilmaheeda, ma ogtahay? Markaasay tiri, "Haye hooyo, okay," bay tiri. Soo meel iyadoo kuraastaan fadhiyay, tiri, fadhiga wuu soo fadhiistay, tiri. Marka inaan kula hadlay damcay, markuu yiri hadalkiiba, waxay tiri, wuu kasoo yara bixi waayey. Markaasaa iri, bay tiri, "Canab, miyaad is aragteen?" Qofka magaciisa maaha yaa Canab, anaa samaystay. "Canab, miyaad is aragteen?" Markaasuu yiri, "Haa, waa wada hadasheen." Markaasuu yiri, "Haa." Markaasuu yiri, markaasay tiri, markaasaa iray, tiri, "Maxay kuu sheegtay?" Markaasuu yiri, abaar buu aamusay, tiri. Markaas wuxuu yiri, bay tiri, "Waxay ii sheegtay inaad iga baqdid." Markaasaan iri, bay tiri, "Ha, waan kaa baqaa." Markaasuu yiri, "Aniga ma rabo." Intuu xoogaa isgalay oo xoogaa xumaaday buu yiri, "Aniga ma jecli inaan, maaragtay, aan dhib kuu geysto." Markaa waxay ku tiri, hooyadan aniga saaxiib baan nahay, waan ogahay, maaragtay, waa qof aan hooyo fiican waaye oo dee si fiicanna ilmaheeda ugu xiran. Markaas waxay tiri, "Waxaan kaaga baqo ma og tahay?" Markaasuu yiri, "May, ma ogi." Markaasay tiri, "Waxaan kaaga baqaa, adiga ilmahaygaa tahay, waan ku jeclahay, waan ku gurigaan wada deganahay, waan ku soo koriyey, si fiican baan kuu soo koriyey, aniga aad baan kuu jeclahay kuna ixtiraamaa. Laakiin marka aniga waxaan kaa sugay waxa waa respect, ixtiraam baan kaa sugay. Markii hadallada waxa aniga adiga isugu nimaadna waxa weye waa guriga nadaafadiisa, maadaama aan wada deganahay iyo guriga aad degan tahay nadaafadiisa. Mararka qaarkood qolkaaga marka alaabta ku uruursid, ku aruursid, wuu soo uraa. Marka waxa waaye cleaning markaan dhaho, cirkaad ku dhegaysaa, waad saxnaajinaysaa. Maadaama guriga nadaafadiisa aan isugu nimaadno, hadallada aa i dhahdid kama xishoonaysid. Yacnihii you don't respect me." Hadallada fiiri, hadalla waxaa jira, waxaa Soomaalida waxay dhahdaa waxa un saas ah, waa igooy, waa igooy, waa igooy. Yacnihii waxa waaye Kelmad markay bilaabato, haddaadan meeshaas aadan ku qabanin, way soconaysaa, escalating bay samaynaysaa, way faafaysaa, way faafaysaa kelmadda. Marka waxaa la rabaa immediately markaa waa inaad qabataa. Marka waxay tiri, markii aad adiga kelmadaha ay tiri aan munaasabka ahayn anoo waalidkaayo aad ka xishoon weyday, waxaad ka xishoon weyday yacnihii kelmadaha aad leedahay, laag maxaan ku dhahaa, aragan baa tahay, maxaan ku dhahaa, maad samaysid oo kale, maxaan ku dhahaa. Marka ma aha kelmad waalid loo quuro. Marka markaa maadaama aad ka xishoon weyday kelmadahaas oo aan waalidka loo quurin, aad ka xishoon weyday, yacnihii aad ka sheexi weysay, waxaa imaanaysa markaa escalating baa imaanaya. Waxaa imaanaysa in meeshaas aad ka durugtid oo hadhow sheekadii ay isu beddo violent, gacanqaad isu bedesho. Waayo hooyo waa hadlaysa, waxay leedahay, "War waxaan samee, kan samee, kida samee, kida sima." Dadkan waxbaa shidaya, inner sideka wax ka shidaya, hormonal thing baa jira, wax bagabibe, wax unbaa shidaya. Balaayo iyo musicna way dhegaystaan iyo saqajaan iyo wax balaayo magaciisa. So iyo gurigan trapka lagu lahayahay iyo hormonkan waxbaa shidaya. Marka wax waaye hadhow marka iyada marka waxay fahamtay, waxay istiri haddii waxay ku tiri asaga, haddii hadalladaas marka ay leedahay ka xishoon weyday, yacnihii aad arki weysay, aad blind ka noqotid, ka xishoon weyday inaa hooyada ahay oo aad ka xishoon weyday, waxaa imaanaysa, waxaa imaan doonta oo ku xigta waxa weye the other step, waxa weye gacan baa imaanaysa. Wuxuu yidhi, "You are right," buu yidhi. Weli caqli badan waa aniga idin sheegay. Wuxuu yidhi, "Maasha Allah, tabaaraka Allah." Wuxuu yidhi, "Yes, I agreed with you," buu yidhi. Marka ay imaan weydo, buu yidhi, of course waxaa imaanaya, buu yidhi, in qofka madaxiisa lose gareeyo. Markuu lose gareeyana uu gacan qaado. Marka "Is better," buu yidhi, inaan guuro, buu yidhi, aniga aan ninnimada soo noqdo, buu yidhi, aan guuro, buu yidhi. I agreed waxa igu tiri Caasho, Canab iyo Caasho waa maaragtay. Marka waxa waaye dadkan age baa jira. Marka ageska hadda aniga ageka aan hadda exampleka usoo qaatay waa nin weyn, laakiin wax waaye uu de nin hormonkii iyo waxaas waqtiga gaaraan, waqtigaas maaragtay dee baawa gaaraan, baaluqayaan, isbedelka maaragtay. Waxa waaye guryahay farfadhiyaan, wiilashan guryaha farfadhiya iyo gabdhahan guryaha farfadhiyana. Waxa waaye qof weyn, like I was saying week ago, qof weyn oo shaqo gaaray oo gaaray heer jaamacadeed oo aan waxba samaynaynin, oon shaqo aadaynin, oo guriga fadhiya, waxa waaye healthy ma aha, caafimaad ma aha qofkaas. Waxa waaye nafsiyan happy ma aha, maskaxiyanna happy ma aha. Waxa waaye inside buu iska cunayaa, iska jaranayaa. Wuxuu dareemayaa guilty. Wuxuu isleeyahay meesha lagaa rabay kama ada soo bixinin. Wuxuu isleeyahay, mataqaanaa, expectationka ama wixii waalidkaaga kaa sugayeen kamaada soo bixinin. Wuxuu isleeyahay, mataqaanaa, failure baa tahay oo mataqaanaa noloshaad ka dhacday. Asaga marka qofkaa isaga uurku iska jarana. Kan aan ka sheekayn waaba nin jaamacad dhigto oo last yearka jaamacadda ku jira. Imagine kuwa aan waxba baranin oo guriga dhex fadhiya. Marka definitely kuwaasayto waxa waa markaasoo kale ay saa is cunaan, waxaa imaanaysa inay drug galaan, inay gang galaan, inay wax kasta galaan. Guriga iyagoo ku fadhiya inay gadayaan bahashii, waayo computerka hadda lagu gadaa. Sida hadda shaqooyinkii wax kasta computerka u noqdeen, asagoo halkaa fadhiyo gadaya, computerkii ka gadaya wax kasta uu telefoonka halkaas ka sanay oo xagga mare, xagga mare, xagga mare. Hadda waxaa jira Google Mapkaas, bahalkiiba waxaa lagu hagaa Google Mapka. Gabar hadday tihi, wiil hadday tahaba, guri qof fadhiya, unless uu mental illness jiro oo uu jiro mental issue jiro oo uu mataqaanaa uu dee guriga trap ku noqday oo mental issue jiro, waxa waaye qof aan waxba baranaynin ama shaqo aadayno guri fadhiya, wuxuu u fadhiyo waxa waaye laba wax: inuu mental issue jiro oo caafimaadkiisa iyo mental issue jiro, oo taasna different thing u baahan oo laga cawimayo, dee inuu counseling la geeyo oo lala hadlo oo dad la hadla loo geeyo, iyo in uu mataqaanaa qofkaas uu ku jiro mataqaanaa maaragtay bahashii gadaayo oo uu halkaas uu, because qofkan wuxuu gaarayaa markuusan shaqaysan Waxna baranin inuu waxdo, definitely sidee buu ku helayaa lacag? Qofkan waa qof human being Ilaahay sameeyey oo inagoo kale ah, inuu noolaaduu rabaa, wax samaysto. Sidee buu hooyadiis? Weliba wiilashu waxay ka baqaan oo ka xishoodaan oo sharaf dhaco inay hooyada iyo aabbaha gacanta u dhigtaan oo dhahaan wax isi. Kow, waxa aan sheegayo o dhanna waa imaanaysaa, waa waayo waxyaalaha mental healthiga issuega u keena wax waayo. Waxaa imaanaysa inuu feel garaynayo guilt, inuu mataqaanaa uu leeyahay mataqaanaa positionkii lagaa rabay kamaad soo bixin. Waxaa feel garaynaya inuu leeyahay mataqaanaa waalidka expectationkay kaa lahaayeen ma aadan samaynin oo maaragtay jaamacad maad dhigin, shaqa maad gelin, wax maad gelin. Waxaa imaanaya inuu dhaho qofkii mataqaanaa waxa waaye failure baa tahay, waxba ma aad baran, lifeka aan adduunka haystaa maxay tahay? Marka waxyaalahaasna waa waxa tii mentallyna way ku kicinaysaa oo mentally iyo extremeka kale inuu aado oo markaas uu drug iyo mataqaanaa gang iyo mindin iyo waxaas iyo wax dhac uu bilaabo. Marka waxaa marka la rabaa ilmaha horta marka horeba waxbaa geynaya. Marka halkaas ilmaha waxaa geynaya, maalintii dhaweyd waxa waaye aan ka hadlay, waxaa geynaya iskuulka kow in peer pressure markay yar yihiin lagu soo bilaabo oo la duufsado ilmaha, oo peer pressure lagu duufsado ilmaha Soomaalida. Waxaa kaloo u geeya, aniga youth baan la shaqeeya hadda, intii aan karoonadu dhicin, karoonadu dhacday baan joojiyey. Youth session baan bixiyaa aniga dhalinyaro kuwa yaryar ilaa iyo 10 ilaa iyo 25. Youth discussionna waa sameynayna bishiiba hal mar oo aan la fariisto oo aan discussion la galo, la kafto, baan sheekayno, xataa Somali history iyo waxa iyo wax kasta aan ka sheekayno, identity aan ka sheekayno. Session baa marka sameeyaa, maaragtay low esteemka iyo maxaan ku dhahaa, maxaan leeyahay, maxaan ku dhahaa, aan ka sheekaynayno maaragtay mental illnesska, maxaan ku dhahaa, personal safetyga, maxaan ku dhahaa identity losska, maxaan ku dhahaa, loneliness-ka. Waxyaala badan baa jirto aan youthka aan kala shaqaynaynay markii oo kuwa yaryarna sessiona aan galno iyo crimeka, knife crimeka, waxyaalahaas ku jira, gangska, drugska, waxaas oo dhan waan kala shaqeeyaa youthka. Sessions baa aniga bixinayay. Marka xataa aan hadda week before inta lockdownka la gelin waa sameynaya. Yacni waxaan ka wadaa waxa waaye dhalinyarada waxa waaye waxa qofka dhalinyarada ah waxaa fiican inuu la fahmo. Sida loo fahmayana waxa waaye kow in la respect gareeyo horta oo magaciisa iyo sharafkiisa loogu yeero. Weliba wiilasha waxay kaga sii duwan yihiin gabdhaha waxa waaye maadaama uu nin yahay oo uu dareemayo taa nimada iyo egogaas leeyahay, waxaa jira in waxaa la rabaa qofka aan sanka laga gelinin marka, laakiin in lala socdo yacnihi behaviorkooda, the way they behave, in lala socdo way fiican tahay. Marka waxa loo sheegayana waxa waaye waxaa la rabaa in la dhaho, okay, I don't know inaad family meeting leedihin oo aad samaysataan family meeting, laakiin waxaa la isugu yeeraa shir, family shir baa loo yeeraa. Waxaa la leeyahay maanta waxaanu leenahay shir, wixii dhacay baa waxaa la rabaa shirka dhexdiisa in looga hadlo oo maaragtay caadi ah, in general, wixii guud ahaan baa looga hadlaa, saas iyo saasaa dhacday, saas iyo saasaa dhacday, halkaas wax kasoo baxeen, wixii adiga familiga. Laakiin markay noqoto waxyaalaha maaragtay qofka khaasatan asaga u gaarka ah, asagoo aan qayladays aan lagu horqaylin dadka hortiisa, ilaa qofkaan Ilaahay xayow siiyey, dignity buu siiyey, ma aha in la ceebeeyo. Waxaa fiican Ha baryar soo dhawo. Ha, waa idin salaamay kulligiin, soo dhawaada. Waxa fiican waxaad mooday ha gabdha, okay, waxa fiican in loo yeero oo qofka magaciisa loogu yeero, in qol lala galo ama meel lala galo, in la dhaho i waran oo la waraysto, maxaa ayaamahan yacnihii dabeecadaha waxbaa iska kaa bedelay oo ii warano. Marka halkaas loogaga furo, yacnihii maalmahan yacnihii waxaan arkaa adoo guriga ku jira, xaalku ma okay ba? Marka waxa waaye qaylada waxa waaye waa la ilaalinaya. Qofkan waa in loo ixtiraamaa inuu yahay qof bini aadan ah. Waan dhalay, laakiin qof bini aadan oo sharaf leh, cisana leh. Marka qofka waxaa wax loogaga dhammaystaa ama uu wax kugu sheegi karaa markuu ku arko inaad qaymayno. Marka mideeda kale qofka waxaa 10 jeer waa kusoo celceliyay aniga. YouTube-ka hadda programmada dhan way ku jiraan sida ilmaha loola hadla, wax kasta oo, maxaan ku dhahaa, waxaa la dhahaa tea and tots ama waxaa la dhahaa maskax tuujis. Tea and tots iyo maskax tuujis baa ku qoran meesha, slash maskax tuujin. Marka yacnihii waxa waaye, waxaa la waxaan dhahaa, sheekadii way dhaaftay. Waxaan leeyahay, waxaan ka wadaa, marka aad la hadlaysid, waxaa ulama hadlayno inaan asaga judge garaynayno, saas iyo saas iyo saas iyo saas, maxaad u samaysa, maxaad, maxaan ku dhahaa, saakita halkaas ka maxaad, maxaan ku dhahaa, waxaan ku iri waxaas qaad, mana aad qaadinin, waa iska kay dhegaysanayso, saasaad igu soo taagan tahay, wax ma maqashid oo dhagaha wax kama maqashid. Adigu waxa weeye, had iyo jeer waxaad rabtaa inaad, mataqaanaa, aad gurigoo dhex wasaqa dhex fadhidid oo aadan waxba samaynin. Waxaa oo dhan lama rabo. Waxaa la rabaa camalkiisa iyo qofka in la kala bedelo camalku. Marka judgmental waxa la dhaho ma rabno inaan qofkii judge garayno. Qofkan waxaan wax kaga soo saari karnaa waxa waaye inaan dhaho, for example, aniga runtii gurigu siduu egyahay ma jecli, mana fiicno, healthiga uma fiicna. What do you think? Maxaa u malaynaysaa? Ma inaan sidaan nolol maa u aragtaa? Sidaan ma kula fiican tahay? Marka wuu garanayaa, mogta, qofkii wuu garanaya. Wuxuu leeyahay, "Maya, ma fiicna." Hayade, guriga wuu urayaa, maxaa dhacay? Innaka masaanan ku jiri karnaa urkaanayto? Aniga wuu idhibaa, madaxay xanuunaye. Maxaa tala ah? Ilaa bahalla iyo qashin iyo waxbaa nooga dhalanaya. Markaas wuxuu markaasuu kacayayo, isgaranaya. Laakiin haddaan waryaa, gurigan waa uraya, maalin kasta saasuu urayo, urkii baa ka batay oo adiga waxa weeye qadiyaan baan kaa taagan. Markaasoo kale waxa waaye, waa markuu caroonayo, cirka maraayo oo samada uu isku sharaxayo oo aadan waxba ka soo saaraynin oo uu leeyahay intaas dhibaata iila taagantahay. Waa markaa marka uu qofku cirka ku dhagaayo. Marka waxaan waad garanaysaan waxaan ka wado. Waxa waaye, qofkan si degan baynu wax uga dhammaysan karnaa. Ilmuhu ina wey waa masaakiin, inakaa dhalay, waalidkii dhalaan nahay, laakiin waxaan wax uga soo saari karnaa, waxaan wax, wallaahi, waxaan wax uga soo saari karnaa haddaan ku ababino. Waxaan wax uga soo saari karnaa aya annaga oo kelmad degan oo macaan isticmaalayno, inaga oo magaciisa isticmaalayno, inagoo dhahayna, "Ayaamahan maxaa isbedela? Haye, bal ii wara," oo qosol iyo, maaragtay, furfurnaansho ku darayna. Ibana maxtaqaanaa haddaanan aanan jeclaysan sida ay u dhaqdhaqmayaan. Yacnihii waxa waaye, si aysan nooga didin oo ay u arkaan weelkan minana. Waayo, waxay ku fiiri, waad aragteen wejigeena hadduu xoogaa kacsayn, wejigeena ay la socdaan. "Oh, you're angry, you're angry. Oh, maxaa la xariisan tahay?" Oh, hadalkeena hadday arkaan ku, "Why you screaming?" bay ku leeyihiin. Marka waxayba u malaynayaanba inaan ataagayno, ku boodayno. Marka waxaa la rabaa hadalkii in loo dejiyo, la dhaha, "Haye, iyo waran, haye." Laakiin ma qoslaysid, xoogaa waxaad iska dhigaysaa, maaragtay, serious lama rabo. Marka waxay ku kala xiran tahay hadduu soo daaho kalo, intaad wax isku ogeydeen uu soo daaho, that's the different. Of course, markaas serious baa iska dhigaysa, adaan qaylin oo ad waxaad leedahay, "Haye, maxay?" Markuu qofkii fariisto oo soo galo baad leedahay, marka wax isku ogeydeen, saacaddan isku ogeyn maaha, maxaa dhacay? Waay aad ku timid this time, baad ku dhahaysaa markaas. Waayo, warkaas wuu arkaya qofku, ku akhrisanaya inaadan happy ahayn ood ka xanaaqsan tahay, maaragtay, timeka ood hadduu ku weydiiyo dha waayo xanaaqsan tahay, waxaad leedahay, "There, this is not the time." Iyo adiga mataqaana, had iyo jeerna waa fiiriya ilmaha markii diinta Islaamka lagu soo ababiyo oo la dhaho, mataqaana, qofka jabiye, mataqaanaa, ballanta wuxuu yahay waa one of the, mataqaanaa, hypocrites ka mid yahay, ama maxaan ku dhahaa, munaafiqiinta. Ilaa saddexda munaafiqnimada kamida waxa waa mid inuu qofku, maxaan ku dhahaa, ballan qaado ka baxo. Tan laba saddexaad labaadna waxa waaye inuu wax promise gareeyo, ballanta uu jabiyo, ballanta laftigeeda, iyo inuu intuu ballan qaado. Waxa waaye ballantoo la jabiyo iyo ballan la qaado oo la jabiyo iyo, maxaan ku dhahaa, qofka aaminay oo aaminaadii aad ka jabiyo. Saddexdaas waa saddexda calaamadood oo munaafiqa leeyahay. Marka ilmaha waa la baraa saddexdaas had iyo jeer. Markay bartaana way iska ilaaliyaan runtii saddexdaas. Anigu waan isticmaalaa, waa u diraa xataa kuwayga waaweyn. Gabadhayda hadda 25 bay jirtaa weyn, waan u diraa. Markaas oo, "Hooyo, waa runtaa wallaahi." Marka way ka qofka haddii diinta lagu soo ababiyo wuu ka cabsanaya, waana lagu ababiya. Waa waajib ina saara inaan lagu ababiyo, aanu isticmaalo. Marka yacni waxa waaye, qofkii waxaan ka wadaa si Asagana la ixtiraamaayo, si asagana la ixtiraamaayo, adigina aad rabtid inaad waxa rabtid kala baxdo attitudekiisa meeshuu ku jiro. Waxay ilmaha waa aniga dhahay masaakiin waaye. More aan hadalka u dabcino oo aan u khafiifino oo aan fahmno, more ay isfurfurayaan, kuu sheegayaan waxay samaynayaan. Haddaad dhahdid, mataqaanaa, ayaamahan socodkaaga waa badnaa, maxaa qabataa, itus waxa qabatid, marku waad arkaysaa inuu isgiijinayo. Kii wax ku jira markaas way kasoo baxaysaa, wuu ku adho, waay waay adiga qarinaysaa, maxaa jira? Waxaad leedahay waad shaki gelisay, maxaa jira, waaye maxaad iga qarinaysaa, iste maxaa dhacay, ma waxbaa jira aad qarinaysid? Markaasaad waxaad samaynaysaa tartiib tartiib, waxbaa jira, yaad involve ku tahay, yaad ku xiran tahay, yaad la xiriirtaa, bal maxaa jira, bal ii war. Halkaasaad kasoo geli kartaa, maaragta, oo warkii aad kaga soo saari kartaa. Ilmaha waaweyn baan ka hadlayaa. Ilmaha waxaan ka hadlayaa laga bilaabo ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, iskuulka. Hadda ku yaryaraa 10 jirka ahaa baa bilaabay, maaragta, inay xashiishka iyo baashii gadaan, iskuulaadka loogu tagaa. Waa niman ilaa year sevenka bay target garaystaan, waad ogtihiin, maaragtay, kuwa daraagada gada iyo balaayada gada. Waa ilmaha, waa ilmahay documentariyada badan oo laga soo duubay waad aragteen. Annaga marka hadda ilmaha la shaqaynayno, xataa hadda 7 jir baa bilownay. Markii hadda before coronavirus dad badan oo ah inta drugga iyo knifeska iyo waxaas 7 jir baan ku bilownay hadda, oo hadda laga dhaadhicinayaa, maaragtay, say, maaragtay, waxaan waxay yihiin iyo sida ilmaha, maaragtay, mental manipulationka loogu sameynaya ama brain washka, sida lacagta loo tusaayo, sida mataqaanaa. Marka ilmihii markaas hadda inagoo ku bilownayba wallaha coronadu dhacday oo lagu bilaabayba, oo hadda dowladda xataa targetkaas waa targetka hadda wacdigelinka lagu bilaabay, maaragta. Yacnihi marka asagoo yaryar, not only that, ilmaha xataa dabiciyan tii kale aan sheegaynay oo genderkan ku dhisan oo aan ka hadlayay oo ah, maaragtay, ilmaha waxay maskaxda kaga shubayaan waxaan, maxaan ku dhahaa, freemasonka iyo balaayada oo ay leeyihiin, mataqaanaa, ilmihii waxaa gender fluidkan ka hadlayay iyo, mataqaanaa, iyo waxaasoo dhan. Markaasaa lala waad waraysanaysaa ilmaha, okay, xataa inaad dhahdo, haye, gabar ma guursanaysaa? Guurka xataa lagalama boqo, maqto waa lagu tuura, haye, gabar baa guursanaysaa? Soomaalida horta taas kama boqdo, way sheegaan. Laakiin ilmaha markaad xiriir la leedahay, wuxuu jecel yahay waad arkaysaa, wuxuu neceb yahaad arkaysaa. Haddii wax lagu soo daldalay bay kuu sheegayaan. Haddaan had iyo jeer ilmaha sheekada ka dhalino oo ka keeno oo la fariisano oo waaye waaye uga sheekeyno, oo markaan anaga dhalinyarada ahayn uga sheekeyno, oo markaan teenagerka ahayn uga sheekeyno, oo waxaan soo marna uga sheekeyno, ayaga laftirkoodu way kugu soo dubcayaan, sheekadiibay kaaga sheekeynayaan, waxbay kaaga sheekeynayaan. Marka ilmaha waxa waaye waa sida aan ka dhigano. Haddaan fogeyno way fogaanayaan. Haddaan cambaarayno oo had iyo jeer aan, mataqaanaa, judgmental ku samayno, they going to, mataqaanaa, way fogaanayaan because way cabsanayaan. Waayo hadalka markaan ku celino ilmaha oon dhahnan hadda ma aha ama iga aamus ama not now, even marka ku baahan wax kasto ay haayaan, waa inaad joojisid. Kan weyn 23 baa ii jooga hadda aniga, 23 years old waay wiilkayga. Sanadkii ugu dambeeyey buu hadda dhiganayaa jaamacadda. Hooyo, hooyo markuu dhaho, wax kastaan hayo iska dhigaa, waayo waxaan diidayaa inuu u arkayo inaan ignoray oo isciilkaambiyo. Marka I don't want inuu isciilkaambiyo. Inaan waxaan rabaa aan qiimeeyo, siiyo attention, full attention. Wuxuu rabaa, haya, ii waran. Marka wiilkaygu wuxuu ahaa dadka quietka ah oo aamusan. Hadalka anaa ka keenay, waa ka soo saaraa. Saan lahaa, hadal waxaad rabtid, waxaad ku hadashay intaad xanaaq iyo adoo violent ku bixin lahayd, express yourself, ka hadal, aniga waan ku dhegaysanayaa. Conversation waa inaad ka hadal, please, adaan gacan qaadin, adoon dilmo qaadin, adoon caytamin, adoon maba caytamo dee. Aniga xaafadayda caymaa barin ilmahayga, never, never up, never anoo caytamayo gaahu, never ma ay maqlin, because afkaygaba waa ka ilaaliyaa. Gabadhayda maalin dhaweed waxay igu tiri, hooyo, Soomaalida bay tiri, hooyo, hooyooyinka Soomaalida bay tiri, aabbaha waxaas ku samee bay ilmahooda ku dhahaan bay tiri. Adiga weligay ma maqal adoo dhahaayay tiri. Waxaan ku dhahay waa hooyooyin akhlaaq xun oo akhlaaqdu ka xun tahay baan ku iri. Waana run, hooyooyin badan baa dhahaan ku iri oo Soomaaliyeed baan ku iri. Laakiin aniga waxaan ku iri, aabbaha waxaa ku samee afkayga Ilaahay ma soo mariyo, maaragta.
Waxaa samee, afkayga Ilaahu ma soo mariyo habaar, Ilaahay afkayga ma soo mariyo. Ilmaha waxa waaye inbay markay ku dhibaan ood dhibtootidod, xanaaqdid oo oydid, mararka qaarkood ilmay kaa keenayaan. U ducee: Ilaahu ii soo haday, Ilaahu soo haday, Rabbigayo, Ilaahu adaan ku baryayaa, soo haday. Adigoo ay ku dhibeen ducee. Ducadaasito, duca madluunkaas aad tahay, Ilaahay waa kuu qaadaya ducada, maaragta. Habaarka laakiin ma fiicna, habaar iska ilaaliya, caydana afkiina ka daaya. Ilmaha lama caayo, waalidkood iyo aabbayaashoodna lama caayo. Ilmaha waxaan maaragtay ku sameeya aabbahaa, no good. Waxa inaka nala kusoo dhihi jiray oo aabbahaa waxaan kugu sameeyo, waxaan ku sameeya, akhlaaq xumaday ka tahay. Waa diinna ma aha, akhlaaqna ma aha, loomana baahna runtii in ilmaha la dhaho. Bal gabadhaydii yareed baa soo ogaatay oo halkan ku dhalato kuleh: "Hooyo, hooyooyinka Soomaalida waxaanay yaqaanaan." Waa maaragtay, dee waxay kasoo aragtay markay social media gashay oo Soomaalidii dhallinyaradeeda ay isdhex galeen bay waxay kasoo ogaatay waxaan oo iyagoo dhallinyarada ku shekeynaysa oo dhahaysa hooyooyinkiibaa waxaan isticmaala. Ilaa Twitterkii markii la isugu tegay social mediahii bay sheekaysanayaan oo hooyooyinka badan waxay leeyihin waxaana isticmaalaan. Marka hooyooyinka runtii aad bay ceeb ugu tahay inay ilmahooda waxaas ay ku ababiyaan, waa waxun maaragta. Marka waxa waaye, aniga waxa waaye hadda caawa waxaan usoo gala waxay ahayd question iyo answer, inaan mataqaanaa su-aalaha hadday ahaan lahaayeen bulshada kale, wallaahi baan kugu dhaartay, dadka kale hadday ahaan lahaayeen ani maba hadleenba. Ayagaa su-aashoodaas su-aalay kee isweydiisanayaan hooyo waalidiinta kale kan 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 kan. Adinka ma aqaan afka wax idinka xiray su-aasha minaad soo qortaan oo ilmihiina ma ooyaan miya? Ilmihiinu afka idinkuma soo celiyaan miya? Ilmihiinu mataqaanaa hadalla qalafsan ma isticmaalaan miya? Ilmihiinu mataqaanaa mase maaragtay waad la xishoonaysaan, waa kala xishoonaysaan, ma garanayo. Waa muhiim in su-aalaha la isweydiiyo. Su-aalahanaytona wax badan baa laga baran lahaa runtii. Waalidiinta waxa waaye wax badan baa laga korsan lahaa su-aalaha, because su-aalaha waxa waaye waxay furfurayaan mataqaanaa wixii meesha ku jiray bay furfuraan. Waxay furfurayaan sidee baan mataqaanaa ilmo oo afka iga soo celiyo aan u handle gareeyaa, sidee baan ilmahaygu hadduu oohin badan yahay oo aan wax kasta u qabtay aan mataqaanaa maxaa ka oohinaya, sidee baan mataqaanaa ilmihii baan qadyaan ka taagnahay oo mataqaanaa waxa waaye intaa waa boodboodayaan oo gurigii bay ku boodboodayaan, waxaan kasa samaynayaa saan kaas uga baxaa, sidee baan mataqaanaa way istiridayaan oo kale oo dagaal ba ka dhexeeyo, dagaalkoodii mataqaanaa see u kala celin karaa. Okay, markaan shoppingka aadaya nafta ii keenan oo mataqaanaa waxay leeyihiin kan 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 gadka, see u handle gareeya. Okay, waxay leeyihiin wax qaaliya oo expensive oo mataqaanaa gad bay leeyihiin, sidee baan mataqaanaa questionadaas oo kale aniga idinka sugayey iyo mataqaanaa sidee baan mataqaanaa ilmihii markusaan dhahay sidee baan ula hadlaa, what's the hadalka ku habboon aan kula hadlaa. Okay, house choreska ama shaqooyinka guriga sidee baan ugu qaybiyaa? Yacni maalin dhaweed mid baa waxay soo qortay habeenkii dhe halkaas, dadka waxbay barteenoo maxaan ku dhahaa way yaqaanaan. Soomaalidu waxaysan ogeyn dadka gabadh dadka anigu aan la shaqeeyo gabdho lawyer ah oo this country ku dhashay, lawyers, shaqadoodii way joojiyeen, ilmaha joojiyeen, koorsooyinkaygay soo galeen because waxay usoo galeen they want to know how to handle dhulkan. Country baa lagu dhala, hooyadeed say isoo korisay iyo sida ay ilmaha maanta yihiin laba isle maa, no nothing to do with each other. Waxay ku leedahay way oyday wallaahi maalintii laba markay koorsooyinkii ugu horreysa waxay tiri waxaan ka ooyay bay tiri. Saddex carruuray leedahay, hadda home schooling bay ka dhigatay, shaqadiina way joojisay lawyernimadii. Waxay tiri waa iyada Afrikaanad waaye, Soomaali maaha. Waxay tiri waxaan ka ooyey bay tiri sida the way I raise my children, aniga sidii la iisoo raise gareeya u raise gareynaya bay tiri, hooyaday say iisoo korisay baan u korinayay bay tiri, laakiin environmentigan iyo societygan ay ku dhex jiraan siday ay yihiin iyo saan ilmahayga uga xafidan lahaa oo aan ilmahayga aan uga ilaalsan lahaa ma aan aqoon bay tiri. Asalaamu calaykum. Haa, Aamina, Aamina Cali, haa, ilmaha masayrka badan miyaad wax iga weydiinaysaa mise ilmaha masayrka badan? Xoogaa ii faahfaahi halkaas, habar yar. Wacalaykum assalaam Aamina. Ilmaha oo masayrka, haa, masayr badan, haa, okay, waa fahmay, waa ku fahmay.
Ilmahaas waxa ilmahaas masayrka badan, ilmaha masayrka badan dhowr wax bay ku yimaadaan. Waxay ku yimaadaan oo mararka badan aan waalidiintu aysan runtii aada ugu dhug yeelan. Waxay ku yimaadaan amaba ay anagoon is ogeyn, ma aha inaan ilmaheena kala jecel lahay, laakiin ilmaheena sometimes waxaa jira ilmo noo dhegel nugul baa jira, ma aragtaa? Oo markaa hebel dhahdo, Ilaahay baa u kala abuuray. Hebel markaa tirahda, ilmaha hadduu joogo upstairs, markuu joogo hooyo ku dhahaay, maaragta? Ilaah baa raxmadda kala geliyay bini aadanka sidoo farahaas waa ilmahaas oo kale. Markaa okay, ha walaalkiis lama siira, waa ku fahmay. Ilmahaas marka waxa waaye ha insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waan hadhow baan kuusoo gelayaa, maxaan ku dhahaa, luuqaagaan kuusoo geli doonaa insha Allah. Xabiibti Uma Amiira, luuqaan kuusoo geli doonaa. Ilmaha marka masayrka waxa waaye waxyaalaha keena mid waxa waaye in ilmahaas aan kala jecel lahay, marka kala jecel lahay maaha, ilmahaas noo kala dhega nugul inay arkaan inaan had iyo jeer kaas loo dhega nugul, xataa waxbaa ka sheegi doonaa, waxbaa ka jira kaa noo dhega nugul, waxa ay dareemaan inay arkaan markaas inaan mataqaanaa aan ka jecel lahay way dhici kartaa, oo ay dhahaan maaragtay hebel bay had iyo jeer koolkoolsanaysaa, ay wacanaysaa, ay dhudhudhudhu, way imaan kartaa. Waxaa kaloo imaan karta ilmaha markuu ilmo ka yaryahay. Ilmaha Soomaalidu way isku dhow dhow yihiin. Maadaama ay isku dhow dhow yihiin, waxa ilmihii hore asagaan 2 sano gaarin haddii hooyadu ilmo dhasho, ama mataqaanaa aan 3 sano gaarin, ninkan wuxuu ahaa boqor. Hooyada asagaa iska lahaa, halkeedaasuu fadhiyey, hoostuu kaga jiray, hooyada attention bay siin jirtay, maxaan ku dhaha, hooyadaanuu haystay meesha, asagaa wuxuu ka ahaa king. Marka ninkan baa ama gabadhan baa soo okubaaraysa, xeebtii baa lagu soo okubaareeyey. Marka xeebtii markii lagu soo okubaareeyey, cadaawad wuxuu u qaadayaa newcomerka, new invader baa yimid, qof cusub baa meeshii yimid. So qofkan cusub buu cadaawad u qaadaya. Marka waxa waaye, waan ku salaamay, qofkan cusub marka cadaawad buu u qaadaya. Marka masayr baa imaanaya. Masayrka marka imaanaya, qaar buusan ka bixin masayrka, qaar baa la weynaada. Aniga kuweyga way dhacday, waa imaanaya nacayb xataa dhexdooda ahaa bilowda. Mideeda kale, siday isu xigaan oo waxaa jira inay hilmuhu markay badan yihiin oo kale group group bay isu shinsadaan. Labaa isfahamta ama saddex baa isfahamta ama mid, maxaan ku dhaha, group group bay isu shinsadaan oo isu fahmaan. Marka waxa waaye, waxaa laga yaabaa markaasoo kaleeto inuu mid mid u gorob gorobiyeeyo, midka kale gorob. Hadday laakiin yar yihiin waa hooyada iyo labadooda ay noqdaan, labadooda isu gorob goroyeynaya oo labadoodiibaa isgarabsanaya, isu gorogorooya against the mother, ma ogta? Waayo aniga labaan dhalay labadoodaas. Waxa waaye marka aan xataa aan canaanadiyo right now, wuxuu leeyahay, "Leave her alone." Waa naagta shan iyo haddaan wax dhaho oon saas dhaho, isagoo u gorobgoroyeynaya arkaa. Waagii horena waa gorhameen baa jirtay intuu wax iga diiday isagoo 7-8 sano jira buu wax iga diiday. Markuu wax iga diiday, wiil yaroo 7 8 7 sano jira wax iga diiday. Marka summer bay ahayd, gardenka guriga gadaalkiisa intaan saa u qabtay oo ka saaray baan albaabka kasoo xirtay, jig kasoo xirtay. Markaan kasoo xirtaan le, bahalku ha ku cuno, waraabuhu ha ku cuno. Markaasay halkaa inta soo booday waxay tirahdaa, "Ha hooyo, what kind of mother baad tahay? Cadow baad tahay, banaankaad dhigtay, kidaad yeeshay, xaggaad yeeshay, balaayaad dhigtay wiilkaygii alba." Waa fariisan weyse, waa harsan weyday. Markii dambe isagana wiilasha way kan adag yihiin, wiilasha way ka kan adag yihiin gabdhaha. Meeshiiba xoogaa is adadkeeyey oo markii dambuu mataqaanaa dee waqti dambe markii qoraxdii madoobaatay baan aan kasoo furay meeshii. Marka yacni waxaan ka wadaa, way isgarabsadaan, laakiin waxay isku masayraan waxa weeyaan ilmaha markay isku dhow yihiin waa masayraan oo waxay ka masayrayaan, maxaan ku dhahaa, ilmahaas yimid Laakiin waxaa la rabaa in inta lala fariisto oo la soo dhaweeyey ilmihii masayray oo keligiis meel qola lala galo oo hug la siiyo, la hab siiyo oo la dhunkado oo la yidhaha, "Waa ku jeclaa, inaad special tahay, inaa ifka kagu jeclahay, qaali inaa igu tahay, hooyo mataqaana inaa adiga ku dhashay, meel halisa inaa iga taalo, heartiga inaa iga taalo, inaan kugu fakero, inaan habeenkii kugu dariimo xataa oon kugu riyoodo." Yacni niyadda u dhisaysaa. Markaa niyadda u dhistid ilmihii, ma aragtaa wixii uu maaragtay dee ku jiray baby waalme way ka dhaqmayaan. Wuxuu arkayaa qaali inaad waaba ku qiimayaa hooyo, saan kuu qiimaya haddaad ogtahay, waa aad baan ku jeclaha, waana ii siman tihiin, ilmahaygana ma kala jecel, laakiin adiga you so special, special. Waagaan ku dhalay waxaan arkay xanuunkii ahaayoo dhan baa i daayay baad dhahaysaayo. Yacnihii waxaad ka saaraysaa cuqdadii ku jirtay. Kuwa waaweyn oo la waaweynaada ilaa ay wax gartaan cuqdada lagama saari kara. Qaar baa loo yaro ahaa wax. Mideeda kale, ilmahan waa ku dheeraada caawa meesha. Waxa waaye ilmahan, ilmaha aan noo naxariista oo aan hebel hebel oo hay hay kuga hay, markay weynaadaan bay mataqaanaa dhibaato nagu keenay. Waxay leeyihin, "Haa, aniga had iyo jeer anaa igu taagnaan jirtay, anaa had iyo jeer shaqada ii dirsan jirtay, anaa had iyo jeer mataqaanaa hebel igu hayn jirtay, anaa had iyo jeer mataqaanaa hebel wax umaada dirin, favoritism baad samayn jirtay, kanaad samayn jirtay, asagaad iga jeclayd, iyadaad iga jeclayd, hagububa weligaa shaqo maada dirsan, anaa shaqada le." Ilaa dadkaan aan u qabno, maxaan ku dhahaa, oo isaga dhashayba characterkan macaane aan hawsha u dirsanayn, waxbaaba ilaa hoosta ugu qarsoono, waxaaba ugu qarsoonba waxayba u malaynayaanba kuwa kale inaan ka jecno cuqdad nafsiyaaba taf ah, oo iyagiibaaba waxay u malaynayaanba inaanu inaku aanu mataqaanaa ayaga gaar ugu taaganahay. Marka kuwaas laftirkeeda care ha laga careful ha laga ahaado. Waxaa la rabaa shaqada in loo qaybiyo, no matter haddii kaas uu kuu dhaga nugul yahay iyo hadduu equal. Gabar iyo wiil shaqada waa inay equal u ahaadaan, waa inaan loo kala soocin. Waa in la dhahaa asaga markuu guriga xaaqayo, ayadana waa inaa dhahdaa alaabta dhaq oo kitchenka nadiifi. Isaga hadduu cawska jarayo, qofka gurigiisu caws leeyahay, garden, cawska hadduu jarayo, iyadu waa inay guriga nadiifisaa. Hadduu shopping aadayo, iyadu waa inay cuntadii karaysaa. Yacnihii waa in sidaa equal ay u noqdaan. Waxa weeyaan xuquuqda bini aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nadfaray baaba taasaba. Mideeda kale, guriga marka la joogo, guriga anaa iskale ha ku dhihinina dadka inta badan. Guriga siday hawsha noola qabtaan kuwaas waa another topics. Waa wada leenahaa la dhahaa guriga, people team baan nahay, gurigan waa wada leenahay, mas-uuliyadiisuna waana wada saaran tahay. We have to mataqaanaa inaan ka wada shaqeyno. Marka waa la qabsanayaa, delegation, qofba waxbuu qabanaa. Hooyada adiga waa isku daraysaa, aabbaha uu isku daraya, qof walba waa la isku daraya, hooya, aab, shaqada waa la wada qabsanaya, maaragta, lama ma kala la yeelanayo. Marka insha Allah waxa waaye, maxaan ku dhahaa, sheekooyinkan waa badan yihiin. Topicyada xataa aan rabtaan waad iisoo qoran kartaan, halkaasayto waa iisoo dhigi kartaan topicga aan rabnay inaan ka hadalno. Waxaan aniga, maxaan ku dhahaa, YouTube-ka ayaan soo galaa. Markaan YouTube-ka soo galo, halkana waan soo dhigaa linka. Marka markiiba share baan kusoo sameeyaa. Marka waxa waaye markaan ka hadlayo topicyo badan aan kaga hadlo carruurta, sida looga hadlo iyo korinta carruurta iyo tarbiyada carruurta iyo maxaan ku dhahaa. Madax adayga see loo bedela? Madax adayga see loo bedelaa? Madax adayga lama bedeli karo. Hal wax ogaadayaa. Horta madax adaygu waa kala noocyo badan yahay. Madax adayga iska macangegnimada oo meaninglesska, aan macnaha lahayn ma aha. Madax adayg waxaa jira horta fiicanoo ah qofku wixii xun oo lagu samaynayo ama duufsiga la duufsanayo oo la rabo in la duufsado, ya qofku hadduu no iska dhaho, kaas way fiican tahay. Waayo qofku waxa waaye waa qof, maxaan ku dhahaa, dadnimo leh inuu no iska dhaho, taa inuu ku madax adeego wixii ah principle, dignity.
Oo uu sharaftiisa ku ilaalsanayo, waa fiicantaha qofkaas oo kale madax adayga, because madax adayga waxay ku xiran taha wuxuu ku yimaado. Fiiri, haddii qofkan wax xun ka madax adaygo waa wax fiican, laakiin madax adaygaa laftigiisa micno u baahan. Waxa waaye micnuhu u baahan yahay waxa waaye ma madax adayg iska joogta oo iska madax adayga ma jirto. Haddaad i leedahay wax ma maqlaan ee dhega adayga waa different. Markaasoo kale, assalaamu calaykum eedda Sahro. Waxa waaye hadduu dhega adayg qofku aad leedahay, yacnihi dhega adayga see loo maareeyaa, that's different thing. Laakiin madax adaygii baa wuxuu kala leeyahay meaning kala leh, waayo macno kala leh. Madax adaygu waxa waaye madax adayga haddii oo aniga laysoo weeraro waxa aanan raalli ka ahayn, sidaan sheegayn oo kale. Hadda dhalinyarada haddii uu niyadda ka dhisan yahay oo guriga laga soo dhisay oo lasoo qaymeeyey oo loo soo sameeyey qiimo, haddii ciyaal inta u yimaadaan, ilaa ciyaalkaa wax duufsada, hadday ku yidhahdaan, mataqaanaa, kaalay bahashaan, bahashi baan hayaa, gad, hadduu dhaho no, waa madax adayg. Madax adayg fiican oo decision ku samaynayo oo go-aan ku gaaro, yidhi, "No, I'm not doing it." Maxaa? Why I'm doing it? Hadduu dhaho kaala halkaan soo maraysa, waa shilaya alaabtan dukaanka aan samayno, lo shoplifting, hadduu dhaho aan dukaanka wax ka hadlo, hadduu dhaho no, ma samaynayo, madax adayg dadnimo ku jirto waaye oo lasoo baray oo magaciisi magacyadaas oo kale, kaasoo kale waa madax adayg. Qofku waxa weye madax adaygu waa decision making, you, the way you making decision. Waxaad diidan tahay oo aad u aragtid inay xun yihiin baad diidaysaa. Laakiin haddii dhaga adayg jiro oo uu qofku ka dhaga adaygaayo wixii loo diray, shaqada loo diray, ama maxaan ku dhahaa reasonka uu mataqaanaa wax laysku ogaa uu ka dhaga adaygo, ka dhaga adaygay, markaas weeye marka la rabo in inta qofkii lala fariisto la weydiiyo reasonka uu dhaga adaygay. Hadduu edab darra ay ka tahay, markaas waa in edab darradii la address gareeya, la dhahaa sidan iyo sidan iyo sidan wax ma aha la qaadan karo, waa inaad sidan iyo sidan wax ka bedeshaa. Qofka waa in la dareensiiyaa waxa uu samaynayo iyo behaviorka uu samaynayo inaysan fiicnayn. Waa inuu ka bedelaa behaviorkaas. Wax hadday yaryar yihiin ilmuhu, hadda ma ka hadli karayo. Waxaa jirta waxyaalo oo ah cinqaabta la marinayo, cinqaabta la marinayo, consequence. Wax kasta waxay leeyihiin cawaaqib xumo iyo awarding bay leeyihiin. Qofkii hadduu wax asaga shaqaystay, wuxuu shaqaystay in lagu award gareeyo, lagu aqoonsado oo la dhaho waxaanayto baad samaysay, well done, aad baad ugu fiican tahay. Wixii hadduu kasoo bixi waayana in la dhaho no. Hooyooyinka Soomaalida waan ogahay inta badan way isburiyaan, contradiction bay isku sameeyaan. Markii la isburiyo oo intaad wax diidid haddana aad ogolaatidna, ilmuhu waxay ku arkayaan inaad tahay qof diraya message qaldan oo confuse gelinaya ilmihii. So wuxuu ku arkayaa weak, ilaa ilmuhu aad bay u caqli badan yihiin, they are very clever ilmaha. Wuxuu ku arkayaa inaad tahay qof weak ah oo been sheegayo, isburinaya. Waxaa la rabaa waxa aad tiraahday no means no. Wuu ku dhunkanaa, wuu ku imaanaa, xaggu isku kaadhejinaa, waa ku qabanaya baba, ha ku dhunkado, ha isku qabto, ha magaciisa ha ku sameeyo. Waxaa wuu leeyahay waa ku jeclaa, I love you, amba waa ku jecla hooyo, laakiin dembi baanaad gashay, qaladkaanaad gashay, waxa waaye cinqaabtaadii baad qaadanaysaa, soo dhammaysa cinqaabtaada. Wuu dhaqaaqa hayuu leeyahay. Laakiin intuu ku dhunkadoo dhaho, ho, mar dambe ma noqonayo hooyo, waa ku jeclahay, aad tira iska aba waa ku jecel haye, iska wado aad dhahdid, muxuu ku arkay? Wuxuu ku arkayaa qof aan go'aan lahayn. Ilmahana waxaad baraysaa inaadan go'aan lahayn, waxaad baraysaa inaad daciif tahay oo aadan waxba aadan lahayn karti baa ilmihii baranaya. That's what the children learning. Marka ilmihii haddaan rabno inaan si fiican wax u barno, waa inaan qowlkeena horta ku istaagnaa. Qowlkeena markaan ku istaagna, ilmaha waxaan intuu igu afceliyey ama igu madax adaygay ama waxaan ogaa aan u diray uu diiday, hadduu igu soo taagnaado oo uu iska soo taago, markaa waxaan u diidayaa wax alla wixii uu jecel yahay. Waxaan leeyahay waxaa jira waxa la dhaho clear instruction. Hadda ma ka hadli karayo clear instructionka, videoyadayda please daawa, YouTube-ka ku jira. Clear instruction waxa waaye ilmihii waad u yeeraysaa. Waxa markaad u yeertid waxaad leedahay waxan iyo waxan iyo waxan, wixii aad u dirtay baad u sheegaysaa, asagoo ku eegaya, indhaha kaa eegaya. Iigu soo celi baad leedahay, maxaan ku iri? Wuu kuugu soo celinaya. Then markuu aad kuugu soo celiyo, aad ogaatay inuu fahmay. Markaa hadduu hawshii qaban waayo waxa u dirsatay, then markaasaad leedahay, okay, hebel, waxan iyo waxan iyo waxan ma kuu diray?
Been ma sheegaan, haah buu ku leeyahy. For that reason, shaqadan ku diri maad qaban. So waxa aad jeceshahay caawa gamena ma ciyaaraysid, football ma aadaysid. Waxana wuxuu asaga jeclaa hadduu football socdaa le no, waayo wixii aan kuu diro aan isku ogeyn kamaada soo bixinin, taskaagii maada ka soo bixinin. Hayo, waa ku jecla abu, mar dambe u noqon maayo. No, this time waxa waaye no, waxa waaye hawl baan isku ogeyn, kamaada soo bixinin, adaa jabiyey. For that reason waxa waaye kuma ogolaanayo. No, isagoo qulqulayo halkaas wallahi ka baxayo le yeah, I guess yaa gar daran baad leedahay. Aniga adiga hawl ma isku ogeyn? Haa. Hawsha ma ka soo baxda? Maya. Then waxa consequenceskeeda qaadanaysa, cawaaqib xumadeeda qaadanaysa. Yeah, that's it. No bla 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 bla, no this, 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 ani kaama gardarni, that's it. Dee waa yaqaanaan ilmuhu, reasonkooda waa qaadanaya. Iskuulkaba waa ka qaataan, ruleska waa ka qaataan. Waayo adiga aadan u isticmaalayn iskuulkaba ruleskay ka qaataan, afkuma soo celiyaan. Adiga ayaa allow, you allow, adaa u ogolaaday inuu afka lagugu soo celiyo, in mataqaanaa, maxaan ku dhaha, lagu magax adeego ilmahaaga. Haddaad adiga firm, yacni haddaad si dirito ah ula hadashid, si dirito ah wax ugu sheegtid asagoo kuu jeeda. Ilmaha haddaan kor ka qayliyo, ma u malaynaysaan afar qofoo hadda qolkan oo qol wada fadhida haddii kelmad la weydiiyey inay afartaas kelmadii maqlayaan? Ma u malaynaysaa? Hadhow waxaa dad badan oo waxaan arkaa ku marmay heblaaye hebleeya fadhida waa maqlaysa. No, waxaa laga yaabaa afar qol oo meel wada fadhida inaysan afartoodu kelmad meesha laga yiri aysan wada maqlin, waayo qofba maankiisu meel buu jira, maankiibaa meelo kale jira. Anigaaba isla sheekaysanaya laga yaabaa, qofka qolkana waa jooga. Macnuhu marka ma aha inuu qofku ku maqlayo isagoo qolka kula jooga. Waxa waaye waxa laysku maqlaa, waxaa jira waxa la yidhaahda active listening baa jira. Waxa la dhaho active listening means qofka waa inuu eye contact, indhaha is eegaya, dhagaha uu si fiican ku maqlaya. And then ma aha keliya active listening inuu qofku ku maqlayo, waxaa jira clear instruction. Clear instruction waxa waaye wixii inaad xabad xabad ugu sheegtid, isagoo weliba qofku kuu sheego dareenkiisa ku eegayo, then aad weydiisid inuu ku maqlay. Markaa ka bacdi markuu ku maqlo aad tiraahdid, "May maqlaysay?" "Haa, waa ku maqlayay." Aamina, waa kugu soo jiray in a minute. Waa ku maqlayay. Markaas ka bacdi waad la xisaabtami kartaa. Reception ah, okay, ah, oo very active ah. Sef saafka. Okay, yeah, 5 jir oo reception ah, waxyaalo badan baa jiri kara, ma ogtahay? Waan ku fahmay. Maxaan ku dhahaa, laakiin hadda kuma jawaabayo, habar yar, raalliga aho, hadda kuma jawaabayo because waxa waaye timeka igu yar, laakiin waan ka jawaabayaa insha Allah. Inkastoo videoyada kalena aan kaga jawaabay zero to, mataqaanaa, ilaa child developmentga waa sameeyey, zero to teenager inaan sameeya umalaynaya, ilaa waaweynka 25 inaan sameeya umalaynaya. Kuwa badan baan sameeyey, YouTube-ka waa ka heli kartaa. Tea and Thoughts, maxaan ku dhahaa, slash maskax tuujin baa ku qoran. Maxaan ku dhahaa, way ku jiraan video badan, laakiin waan ka hadlayaa tan, waan qoranayaa next timeka insha Allah baan ka hadlayaa. Raalli iga ahow, waayo waqtigaa igu gaaban hadda, muddo badan baan ku jiray. Marka maxaan ku dhahaa, dee ilmaha waa isugu soo noqonaynaa arrimahan insha Allah. Ma dhammayn karo runtii, waayo late waaye haddeertaan, waqtigii way dhaaftay. Waxaan ku jiraa umalaynayaa nearly 40 daqiiqad waa ku jiray. Marka habar yaro iyo kulligii walaalayaal, waxa weeyaan intaasaan kusoo gunaanada. Waxaan kusoo gunaanadayaa ilmaha marka wax loo sheegaayo clear instruction waa in loogu sheegaa, ay indhaha kaa fiiriyaan. Ilmaha yaryar Iyo ku kastaba laga bilaabo goormaa lagu bilaabaya. Xataa waxaa ku jirta videoga goorta lagu bilaabayo tarbiyada, in lagu laga waqtiga ay bilaabanaya, 7 months baa laga soo bilaabaya baan kusoo qoray tarbiyada waqtiga laga bilaabayo, because 7 months waxbay garanayaan. Even 7 months before that bay wax garanayaan. Adiga melihid markii la dhaho, "No, it's not yours, adiga melihid, ha isku taaban." Marka ay wax mataqaanaa, insha Allah. Haye xabiibti Aamina, markaasaan si fiican ba u faahfaahin doonaa halkaas. Kuwaasna visit gareeya YouTube-ka. Wallahi wax badan baa ku jira oo ku saabsan tarbiyada ilmaha. Waxaa ku saabsan how to manage the anger, how to manage, maxaan ku dhahaa, emotional, how to manage, maxaan ku dhahaa, stresska. Waxyaalo badan baa ku jira, maaragtay, because inaga laftirkeenu in order inaa ilmaha si fiican ay, maaragtay. Okay, ha may waa message kaleeto waayo messagekii. In order ilmaha, maaragtay, ay la rabo inaan si fiican u korino, annaga laftirkeenu waalid ahaan waa inaan stable noqono, waa inaan nahay, mataqaanaa, aan emotionkeenu waa inuu degan yahay, waa inaan yacnihii manage garayn karnaa emotionkeena. Marka waa taasaa wax waaye. Waa waxaan idinkaga tegay wax waaye clear instructionka. No, I'm not a doctor, I'm not a doctor, laakiin aniga waxaan bartay waxa waaye aan kusoo shaqaynayay, waxaan bartay tarbiyada caruurta, maxaan ku dhahaa, tarbiyada caruurta koorsooyin baan bixiya. Waxaan kaloo bartay wellbeingka, mental health wellbeing baan bartay. Mataqaanaa, diagnose aniga shaqo kuma lihi, laakiin wixii psychologicalka dhinaciisa oo emotional, mataqaanaa, wellbeingka waxaasaan bartay, laakiin I'm not a doctor. Shaqadayda waa ka duwan tahay. So yeah, answerkaaga waa kaas ayaa habaryar. Marka yacnihii waxa waaye waxaan idinka tegayaa, waa mahadsan tihiin. Muddada badan baan ku jiray. Waa inoo next timeka anaa idin soo sheegaya. Marka waa idin jeclahay. Aamina Weheliyo, soo dhawow xabiibti, waa ku jeclahay. Kulligin waa idin jeclahay. Maaragta, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.